Waa lagu kala tegay kulankii u dhexeeyey Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa waqti xaadirkan markaasi la isku hayaa? Kulankaas ajandaha markaa looga hadlay maxaase kala socotaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku kala aragti duwan yihiin qofka noqonayo guddoomiyaha Golaha Shacabka? Yuu wataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xamsena yuu wataa? Maxay arrintan markaasi xukuumadda ku keeni kartaa? Ma dhabbaa in waqti xaadirkan wasiirada ay ku kala aragti duwan yihiin qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka? Haddii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac tartankan guddoonka Golaha Shacabka ugu jiro uu ku jabo, maxay ku dambayn doontaa siyaasaddiisa? Horey Xasan waxa uu markaasi uga hor istaagay in uu u tartamo xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Hadda muxuu ku beddeshay in uu ka tanaasulo kursigii Koonfur Galbeed? Xasan haddii markaan lagaga adkaado oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku qanciyo aragtida ra'iisul wasaaraha markan in loo hoggaansamo, haddaba Xamse yuu dhisayaa? Golaha wasiirada dooda adag ee waqti xaadirkan ka dhex jirta, maxaa xilligan markaasi imaan kara haddii kursiga ay waayaan Xamse iyo Xasan Sheekh? Labada shakhsi ay markaa kala wataan, mucaaradku miyay ka faa'iidaysan karaan? Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay qofka uu xilligan markaasi isaguna dhankiisa soo wado? Maxaase dhalan karaa? Qorsho weyn miyuu jiraa waqti xaadirkan oo lagu wada midaysan yahay oo kursiga guddoonka Golaha Shacabka? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe miyuu qasayaa tartanka? Sacdiya Yaasiin Samatar yay iyaduna markaasi la doonaysaa oo ay la shaqayn kartaa? Goormo ayaa la qabanayaa doorashada guddoonka Golaha Shacabka? Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka ka maqan waqti xaadirkan miyay dalka ku laabteen? Xaalka Soomaaliya, istaraatiijiyadda adag, arrinta wakhtigan markaasi laga digayo, Xasan iyo weliba Xamse waxyaabaha ay xalay markaasi ku kala tageen, qorshe weyn miyaa waqti xaadirkan markaasi soo ifbaxay? Xamse muxuu xilligan markaasi ku adkaysanayaa? Muuqaalkan ayaan jeclahay su'aalahaas oo idil oo maankaaga ka guuxaya in aan kaaga jawaabo, warbixintanna aan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, baraheena kala duwan ee Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waqti xaadirkan xalay kulan dheer oo saacado badan qaatay ku dhex maray madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay qorshaha doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkan waxa ay ku kala aragti duwan yihiin qofka noqonaya guddoonka Golaha Shacabka, iyada oo durbaba waqti xaadirkan markaasi lasoo bandhigayo inay kala wataan laba shakhsi. Sidoo kale khilaaf ayaa arrintan markaasi ka soo shaacbaxay, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi kala qaadeen tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara waqti xaadirkan in noocii doorasho ee Xasan uu gadaal ka riixayay in fashil weyn uu markaasi ku yimaado. Xamse Cabdi Barre waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu kursiga guddoonka Golaha Shacabka la doonayo ninka lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale soo noqday wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Xamse Cabdi Barrena siyaasad ahaan ay aad isugu dhow yihiin marka laga hadlayo siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kursigan wasiirka arrimaha dibaddana ku dhegis uu Xamse markaasi ku dhegay ayaa ninkan looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Xamse ayaa markaasi horay uga dhigay, muddo yar oo kooban markii uu hayeyna wasiir arrimo dibadeed ayaa markaasi loogu daray. Horay xukuumadda bilowgeedii dhismaha wuxuu noqday wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga guddoonka Golaha Shacabka waqti xaadirkan waxa uu markaasi la raadinayaa ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furan Soomaalida ay u taqaano, wasiirka Dekedaha iyo weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Aragti caynkee ah ayaa waqti xaadirkan markaasi la tuhmayaa? Ma qorshayaal qarsoon oo Xasan uu kursiga ka leeyahay miyaa wakhtigan markaasi jira? Dhinacyada iyo weliba kala aragti duwanaanta waqti xaadirkan soo kala dhex gashay Xasan iyo weliba kooxdiisa, khayaanada waqti xaadirkan ay markaasi diyaarinayaan, aragtida iyo weliba mowqifka dhinacyadu ay ka wada midaysan yihiin maxay xilligan markaasi tahay? Qorshayaal waaweyn miyaa waqti xaadirkan markaa dibadda u soo baxay? Maxay labada nin markaasi ku kala duwan yihiin? Maxaase laga yaqaanaa Xasan arrinta ra'iisul wasaaraha ee ku dhegidda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay muxuu u fasirtay? Iyaduna durbaba waa qorshayaal kale oo waaweyn oo waqti xaadirkan bannaanka u soo baxay, ololaha labada nin ay wadaan. Aadan Madoobe oo isna markaasi labadaasi nin nin ka baxsan ula raba kursiga guddoonka golaha shacabka. Hase yeeshee siyaasaddu waqti xaadirkan meeshii ugu halista badnayd ayay taagan tahay. Aragti weyn ma jirto oo waqti xaadirkan dhinacyadu ay kala aaminsan yihiin, laakiinse nin jeclaysi ayay markaasi ku dhaqmayaan. Xasan waxa uu kursigaas horay ugu ballan qaaday in lagu fariisin doono Aadan Madoobe kadib Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saaxiibka ugu dhow xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena inuu yahay la tilmaamay. Ninkan xukuumaddii Rooble iyo xukuumaddii Khayraba qaybuu ka ahaa. Tii Khayre xukuumad wasiir ma uusan ahayn, laakiin Rooble wasiirka cadaaladdu ka dhigay, waa laga qaaday. Khayre weli dhammaadkiisii inta aan markaasi xukunka laga tuurin wasiirka cadaaladdu ka dhigay. Rooble wasiirka difaaca ayuu ka dhigay. Waa la joogay 5tii sano, wakhtigaas waa idlaatay, dowladnimada waa ku jiray. Hadda 4 sano oo kaamil ah ayuu la dhammaystay dhinacyada, sanadkii shanaad ayaa u socda oo uu wasiir yahay. Weliba markii Lafta Gareen 30-ka Maaj xoog looga ceyriyey Baydhabo, wuxuu helay kursi xildhibaan oo loo boobay oo uu ku fadhiyay Isaaq Cali Subag, nin lagu magacaabo oo isku hayb ay yihiin. Kursigaas horey waxaa ugu hor istaagay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Khilaafkoodu halka uu ka bilowday halkaas ayuu ahaa. 2022 ayaa laga hor istaagay inuusan kursiga u tartami karin. Lafta Gareena ninkaas hankool ayuu isaga hayay, laakiin hoostiisa laga dhashay Aadan Madoobe oo uu kursi soo siiyey ayaa ugu dambayn siyaasadii ka saaray ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa. Hadda xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay in saddexdii mas-uul ay ku kala aragti duwan yihiin qofka noqonayo guddoonka golaha shacabka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyihii dhowaan markaasi loo doortay xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, wuxuu wataa nin lagu magacaabo Saadaad Manuur Caliyow, waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weliba reer Buur Hakaba ah. Ninkaas ayuu Aadan Madoobe markaa dhisayaa, halka Xamse Cabdi Barre R isna uu markaa dhisayo nin lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ah, waana nin reer Diinsoor ah, hooyadiina ay kasoo jeedo dhinaca waqooyiga, islaanta u dhaxda ama ooridiisana ay tahay gabar reer waqooyi ah. Reer waqooyigana ninkaas way ka wada midaysan yihiin in guddoomiye golo shacab ninkaa loo dhiso. In ka badan 40 xildhibaan ayay markaa ku leeyihiin aqalka hoose ama golaha shacabka. Marka ra'iisul wasaarihii ninkaas ayuu rabaa inuu dhiso oo uu siyaasadda isagu markaa kusoo daray oo magaca hadda uu leeyahay ninka uu sababta ahaa ah. Wasiir howle guudu soo noqday, wuu hayay. Ra'iisul wasaare ku-xigeen labaada loo baahday oo Digil iyo Mirifle inay qaataan ah, isagaa laga dhigay. Wax yar oo kooban markii uu hayay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo magacaabay.
Marka wasiirka arrimaha dibadda ayuu waqti xaadirkan yahay, kursigiisa xildhibaanna waxaa laga soo doortaa dhinaca degmada Diinsoor. Ninkan waa nin reer America ah oo caruurtiisa iyo xaaskiisa America ay degan yihiin. Nin inta badanna warbaahinta kasoo muuqda ma ahan, oo hadla oo aftahan ah ma ahan. Su-aala marka meeshaas ka taagan oo ah qaabka uu markaa ku hogaamin karo 275 xildhibaan oo kala dabeecad ah, oo kala qabiil ah, oo kala deegaan ka soo baxo, dulqaadkiisa heerka uu gaarsiisan yahayna su-aalo badan ayaa waqti xaadirkan ka soo baxaya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga oo dibadjoog ka ah golihii shacabka ayuu weli qasayaa, oo xitaa kursigiisii xildhibaan uu iska casilay, qofna loo doortay dhowaan markii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, oo weli kursigiisa si degan weli uusan u haysan, qoriqoryeen uu ku wado ninkii hore meesha xoogga looga cayriyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyaduna sheeko kale ayaan kaaga soo wadaa xaalka dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan Aadan Madoobe sidii kursiga Koonfur Galbeed looga tuuran lahaa. Xog weyn ayaa iyaduna bannaanka usoo baxaysa. Madaxweyne Xasan, ninka wakhtigan isaga iyo weliba Turkida isku xiray ee ka shaqeeyay in Soomaaliya iyo Turkidana xiriirkooda uu aada u wanaagsanaado, oo dadku ay ku xantaan in uu yahay sirdoon Turkiga, luqadda ama afka lagu hadlo ee Turkidana uu aada u yaqaano, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo halka Turkiga wax kusoo bartay, jaamacadiisana Turkida ay tahay, afka Turkishkana aada u yaqaano, Xasan horeyna uu markaa uga hor istaagay kursigii hogaamiyaha Koonfur Galbeed, in wakhtigan uu isagu markaasi u dhardhigtay Xasan sidii Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac kursiga guddoonka golaha shacabka loogu fariisiin lahaa. Labada nin, Xasan Sheekh iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa na furan, sidoo kale ganacsi ayaa ka dhexeeya oo shirkada Turkida markaasi laga leeyahay. Xasan markii uu soo laabtay muddaxileedkiisii 2022, shax culus ayuu garoonka kusoo galay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Xasan tallaabooyinkii adkaa ee uu markaasi qaaday la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaa ka hor imaanaya dowladnimada dalka, halka ay markaasi siyaasadda dalka u socoto iyaduna qorshayaal kale oo waaweyn ayay dad badan markaasi tuhmayaan. Siyaasaddii Soomaaliya ruclo orodkeeda iyo weliba qaabka ay markaasi ku socoto, dad badan waxa ay tuhmayaan in heerkii looga baahnaa waqti xaadirkan ay aada uga hooseyso. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal iyo weliba loolan adag ayuu wakhtigan markaasi u degay dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee kursigaas. Wakhtiga la qabanayo ilaa iyo hadda ma jirto cid markaasi ku wada midaysan. Waxaa markaasi la tuhmayaa in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintan way kusii kala fogaan doonaan. Waxaase markaa la ogeyn in aragtida iyo qaabka ay markaasi kusoo gabagaboobi karto dhinacyadu tuhun weyn markaasi laga muujinayo. Muuqaalka inoo laygareeya, muuqaalka inoo sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka golaha shacabka, arrinta khilaafka Xamse iyo weliba Xasan halka ay markaasi gaarto waan idinla wadaagi doonaa, laakiin muuqaalka waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan, noo laygaraysaan, sheergaraysaan. Qoraansi Media maalmahan waxa ay markaasi si weyn isha ugu hayn doontaa arrinta doorashooyinka dalka, halka ay markaasi kusoo gabagabowdo, iyo sidoo kale tartanka guddoonka golaha shacabka. Iyaduna wixii kasoo kordha muuqaalada dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, laakiinse muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya, muuqaalkana inoo laygareeya, sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.